Waxaa weye waxaa soo qaaday qolada Jubbaland shalay waatay degmaday soo weerareen oo waad la socotay waan umalaynayaa shalay inay degmada xoog kusoo galeen. Xooggaasba shalay ay kusoo galeen bu waxaa weye qaab dagaal ay u diyaarsanaayeen, si xoogay degmada kusoo galeen. Hadda dagaalkii owl ay ka qorshaysanayeen waayadana wayba abaabulayeen dagaalka oo waa ku jireen qorshihiisi. Saaka unbay dhacday in dagaalku u dhaca, laakiin ayaga waayadan waa qorsheynayeen Jubbaland dagaalkan way qorsheynaysa inay magaalada ka rido Baardheere. Maamulka inta badan waa isdhiibeen, ciidamadu waa isdhiibeen, maamulka xubnihii kamid ahaana way isdhiibeen oo gacanta lagu haya ayaka naftooda, ayakoo maxaabiista waa la qabtay, ciidamada xooggaa qabtay. Annaka mar aan dagaal ku jirna ma jirto, aan dagaal diyaar u ahayn. Dagaalka waa lasoo abaabulahayey, Kismaayo laga soo abaabulahayey. Nimankaas Kismaayo fadhiyaa u qaba inay meel walba awood iyo dagaal ay ku hanan karaan.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa saaka waa berigii ka dhacay halkaas dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo kale oo iyagoona ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalkan oo aan la filayn islamarkaasna ay ka horeysay xiisad ka taagneed shalayto ayaa waxaa la sheegayaa in khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay oo soo kala gaaray dhinacyadii wada dagaalamaya ee ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana la xaqiijiyey in sidoo kale mas-uul degmada Baardheere ee gobolka Gedo ugu magacaabnaa dowladda federaalka Soomaaliya inuu geeriyooday, halka sidoo kale dhanka maamulka dowlad goboleedka Jubbaland iyaguna ay ka geeriyoodeen askar aada u fara badan, sidoo kalena gacanta lagu dhigay mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba si aan wax kaga ogaano dagaaladii saaka waa berigii ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaa qadka taleefonka xilligan ku jiro xogayaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Buraale Ibraahim Xuseen, oo ka mid ah dhanka dowladda federaalka Soomaaliya maamulka ay usoo magacaawday degmada Baardheere. Ugu horeyn xogaya, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka SMS. Marka xigta bal waxaa nooga warbixisaa dagaaladii saaka ka dhacay halkaas iyo sidoo kale khasaaraha jira xilligan.
Waan ku dhawahay, waan salaamahayaa SMS TV. Baardheere hadda waa deganta xaaladeeda, walow saaka ay 5 subaxnimo ay dagaal uu ka bilowday. Dagaalkaas saacado adu ilaa 3 saac ilaa 4 saacadood oo kale wuu socday, haddana wuu istaagay. Hadda magaalada Baardheere waa nabadgelyo, wax hadda dhibaataa kama jiraan.
Waa tahay, dagaal baa halkaas ka dhacay, yuu u dhexeeyey? Maxaad hadda khasaare oo noo sheegi kartaa sidoo kale?
Khasaare waa jiraa, walow hadda uu rasaastii hadda un daqiiqada ay istaagtay, aan daqaaqa dhammaan aan la ogaan karin, laakiin khasaaraha dhimasho waa jiraa, dhaawac baa jiro. Laakiin hadda rasaasti markay rasaas socoto waxba lama ogaan karay. Hadda markay rasaasta istaagtay un baan rabnaa inaan ogaano wixii tiro ahaan dhaawacmay iyo dhimasho iyo aan xaqiijino, laakiin dhimasho iyo dhaawac labadaba waa jiraan. Gobolka Gedo oo ka amar qaato ahaa oo dowladda federaalka ka amar qaato ninkaas. Marka Ilaahay ha unaxariiso, madaxa arrimaha bulshada degmada Baardheere u ahaa ninkaas, Ilaahay ha unaxariiso, dadka mas-uuliyiinta ahaa oo ku geeriyoodu kamid ahaa.
Waa ta, dad kale ma jiraa marka ku geeriyooda halkaa?
Ha, dhimasho waa jirtaa, walow aan xaqiiqda lahayn ilaa hadda dhimashada lama tirakoobin, hadee iska dagaalka hadduu istaagay, laakiin dhimasho iyo dhaawacba waa jiraan.
Waa ta, marka yaa weerarka soo qaada? Ma ciidanka dowladda weerarka qaaday mise kuwa Jubbaland baa soo qaaday?
Waxaa weye waxaa soo qaaday qolada Jubbaland shalay waatay degmaday soo weerareen oo waad la socotay waan umalaynayaa shalay inay degmada xoog kusoo galeen. Xooggaasba shalay ay kusoo galeen bu waxaa weye qaab dagaal ay u diyaarsanaayeen, si xoogay degmada kusoo galeen. Hadda dagaalkii owl ay ka qorshaysanayeen waayadana wayba abaabulayeen dagaalka oo waa ku jireen qorshihiisi. Saaka unbay dhacday in dagaalku u dhaca, laakiin ayaga waayadan waa qorsheynayeen Jubbaland dagaalkan way qorsheynaysa inay magaalada ka rido Baardheere.
Waa ta, marka maadaama ay sheegtay in shalay xoog ciidamada Jubbaland ay kusoo galeen degmada Baardheere, xaruntii degmada ay qabsadeen, hadda yaa ku sugan goobahaasoo idil?
Hadda maamulka degmada ku sugan iyo saraakiishii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka 49aad sagaalaad saraakiishiisii iyo maamulka degmada joogo. Degmadana hadda safe waaye, ammaankeeda waa 100%. Marka hadda waxa dhibaataa kama jiraan, xaaladda way deganta hadda.
Waa ta, ciidamadii marka dhanka maamulka Jubbaland iyo maamulkoodaba hagee hadda ku sugan yihiin?
Maamulka inta badan waa isdhiibeen, ciidamadu waa isdhiibeen, maamulka xubnihii kamid ahaana way isdhiibeen oo gacanta lagu haya ayaka naftooda, ayakoo maxaabiista waa la qabtay, ciidamada xooggaa qabtay.
Waata marka ilaa iyo marka hadda ma noo sheegi kartaa maxaabiista hadda gacanta ku heyseen ee dhanka maamulka Jubbaland ka socday?
Ma tiri koobin, laakiin ciidan badan iyo dadka mas-uuliyiinba waa la hayaa. Ma tiri koobin, 1 iyo 2 3 ma dhihin, laakiin rag mas-uuliyiina kamid ah, askar baa kamid ah, waa la hayaa maxaabiis ah oo dadkii lasoo qabtay ah. Kolley waana gadaal baa in kala soo wadaagayna haddii Ilaahay noo hadduu Ilaahay idmo.
Waata meel hadduu dagaal ka dhaco waxaa ognahay in bulshadii ku dhaqneed goobtaas ay saameyn ku yeelato. Bal hadda waxaa nooga warbixisaa isu socodka dadka iyo gaadiidka waa sidee, mise weli hakad baa ku jiro?
Hadda may hakad weli, xabadda hadda istaagtay, waxa isu socda magaalada way xiran tahay, wax dhaqdhaqaaqa kama jiraan, adeeg bulsho ma furno, goobihii ganacsiga waa leeyihiin. Hadda kadib unbaa ganacsiga furan, xiranta magaalada sideeda dhan waa xiranta.
Waata maadaama maanta dagaal u dhacay, tallaabada xigta idinku aad qaadi doontaan maxay tahay?
Tallaabada xigto aan qaadayna waxa weeye, horta anaku dowladda dhexe aan mas-uul uga ahayn iyo maamulka gobolka Gedo, bulshada un baan u adeegeynay, adeega bulshada un baan ayaan ka shaqaynaynay, qaraanka annaga awoodanada ah, hawshii aan qaran ku hayno halkaan aan wakiil ku hayn un baan sii wadayna.
Waata xal aan dagaal ahayn hadda dhankiina ma heysaan oo dowladda federaalka, maadaama dagaal aan ognahay in dhibaato badan ay bulshadu kasoo gaarayso, labada dhinacna dabcan aan kala fogeen?
Annaka mar aan dagaal ku jirna ma jirto, aan dagaal diyaar u ahayn. Dagaalka waa lasoo abaabulahayey, Kismaayo laga soo abaabulahayey. Nimankaas Kismaayo fadhiyaa u qaba inay meel walba awood iyo dagaal ay ku hanan karaan, laakiin annagu markasta nabadgelyadan ayaan ka shaqaynaynay. Dagaalkaana waa dagaal un lasoo abaabulaya, qorshihiis meel kale laga soo abaabulay. Dagaal hadda maanta reer Baardheere iyo inay isdilaan diyaar u ahaa ma aha. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto intii dhimatay. Waxa waaye waana laga baaqsan karay, waa u dhacday, waa qadar Rabbi ahayd. Marka Ilaahay subxaana watacaala baan ka baryaynaa mid dambe isna Ilaahay ugu celin dadkan bulshada oo jilicsan.
Aada waa mahadsantaha xogay. Kaasna waxa uu ahaa xogayaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, Buraale Ibraahim Xuseen. Sidaa daawateenna wuxuu ka warbixinayay xaaladda degmada Baardheere oo saakay dagaalo culus oo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya halkaasuu ka dhacay. Wixii warar ah waxaad kala socon doontaan TV-ga SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.